Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka Deeqa Gobaad Official, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa anigii oo Deeqa ah iyo adinkii oo adinka ah. Soo dhawaada meel walba oo adduunka ka joogtaan. Haddii ay tahay daawade markii kugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ay subscribe gareyso. Saa wada ognahay, subscribe-ka adiga waxba kaama dhibaayo, balse laakiin aniga faa'iido ayay ii tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka i subscribe gareyso, muuqaalkana ay la gareyso. Waxaa rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaa muuqaalkan daawanaysid, caafimaad ku dhameysa ayaan kuleeyahay. Haddii horey noola socotayna, waa ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee mar walbaba muuqaaladeeda u daawato. Haddii aad tahay daawado inagu cusub ama asxaabteeda oo nagu soo biireysa, fadlan waxaa kaa codsanayaa si xushmad leh like-ga videoga iyo saar, channelkana subscribe gareysa. Soo dhawaada. Maanta sida titleka hore aa kusoo aragtay ama sawirka kor saaranba, kolley muuqaalka markaa soo daawanaysid ama ku dhufsan rabtid, waxaa arkaysaa titleka ku qoran iyo sawirka kor kusoo aragtay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta aniga galab ayay ii tahay, adiga waxay ku tahay garan maayo. Mar walbana muuqaaladeeda inta badan waxaa duubaa galab, balse laakiin waqtiyada aan soo geliyo ayaa kala duwan. Waqti aa muuqaalkan soo gelin doono garan maayo in habeen ay tahay. Waqti xaadirkan muuqaalkan aa soo geliyey oo aadna haatan aad daawanaysa, inay habeen tahay, inay subax ku tahay, inay duhur ku tahay, balse laakiin waxaan ku leeyahay anytime ay ku tahay oo wanaagsan. Mawduuceena waxau yahay oo jeclaystay in aan ka hadlo wiilasha walaalahayga youtuberska ah, misne waxaa jeclaystay in aan ka hadlo, sida aaba idiin sheegayba, wiilasha walaalahayga ah ee maalmihii ugu dambeysay YouTube-ka laysla dhex cararayay, way istagaaleen saa waay, ayadoo mid madaxa faashad loogu soo dhejiyay, mid madaxa daqar looga dhuftayba, intaba lala cararayay, ayadoo halkaas ay kasoo hadleen YouTube ley Soomaaliyeed dhammaantoodna. Waxaa idin leeyahay nolosha idinma xumeysa, balse laakiin tan aa rabo inaan ka hadlo wiilashaas istagaalay oo lahaya way istagaaleen, wiilal kaleta maahan, waa Muniir iyo Liicaato. Sida aa wada ognahay, Muniir iyo Liicaato waxay hayeen laba wiil oo saaxiibo ah, mar walbana iskala soo muuqda social mediaha, balse laakiin xaadirkan isla soo muuqan waayeen. Ma ahan inay isdagaaleen, balse laakiin asbaabo keeni kara ayaa jiraan inay iskala soo muuqan waayaan, sidii muuqaaladii aa ka barateen, challengeyadii iyo waxyaabihii quruxda badnaa. Balse laakiin runta waa lama huraan. Tan ay tahay social mediaha maalmihii ugu dambeysay ay ku jirta, Muniir iyo Liicato way isdagaaleen. Muniir iyo Liicato inay isdagaaleen wiig camal ayay social media ku jirta, haba usi danaata labadii maalin ugu dambeysay, iyadoo labadii maalin ugu dambeysay ee la dhahaya Liicato iyo Muniir Instagram-ka ayay waxay ka saareen sawiradoodii, sida ay dadka soo dhahayaan ama anigaba aa soo arkay oo Instagramka markaa tegay ilaa sawir sawir ku jiro way jiraan, laakiin sawiradii ugu badnaa way iska daleedeen. Taasna macnaheeda maaha labada qof hadday isdagaalaan sawiradii iska daleedaan. YouTube-ka sida wada ognahay fideoyo badan ayay soo galsheen, halka Muniir iyo Liicato YouTube-ka hal mar kusoo wada bilowdeen, oo Liicato Muniir hore ayuu ugu jiray YouTube-ka, balse laakiin maana arki jirin muuqaaladiis, maana daawan jirin ilaa uu Liicato uu kusoo biray. Kadibna muuqaalo qurux badan halkaas ay kusoo bandhigaan, kadibna fiidooyada ay soo geliyeen intaa iyo intaa ma lagu soo goobi karo, waa muuqaalo aada u tiro badan. Waxaa rabaa inaan hal iyo laba ah ka dhaho. Ani horta garan maayo way isdagaaleen idama dhihi karo, daas waa afkooda, ma ka hayno inay isdagaaleen, laakiin sida ay dadka sheegayaan iyo sida ay u muuqato iyo siday u dhowdhowdahay. Ani hadda ma dhahayo muuqaal maxay iskula soo duubi waayeen, maxay u kala fogaadeen. Labada qofood way kala fogaan karaan, way kala mashquuli karaan, wayna kala guuri karaan, oo macnaha laba guri way kala degi karaan. Marka saaxiibtinimadana maahan inaa mar walbaba hal guri leesla joogo, leesla deganaado oo keliya.
Ayaan dhexdaas, sida ogtihiin, mar ayaan lahay Liicato iyo Muniir waa isdagaaleen oo muuqaalo badan laga soo sameeyey oo dad badan ay kasoo hadleen, balse laakiin nasiib wanaag ayakii ayaa soo fariistay oo dadkii ka jahal bixiyey, runtana u sheegay. Hadaladii markaas ay ku hadlaayeen oo Muniir Liicato uu ku hadlayay waxaa kamid ahaa: aniga hooyadeeda ayaa isoo socoto iyo xaaskeyga ayaa soo baxayaan, kuwaas oo imaanaya halkan aan ku suganahay. Maadaama ay familkii ay soo socdaan, suurtagal maahan inaa xaaskeyga dhalinyaro dhex geeyo, xaaskeygana inaa wiilashaas dhalinyarada ah oo halkaas ku sugan inaa dhex geeyo maahan u dhahay. Waa sax, waa hadal gar ah, somaho? Waa hadal gar ah wuu ku hadalay. So anakoo og inuu kii ku hadlay uu dhahay tan ani Munir aa ku kala fogaanay maahan tuu xumaana, balse laakiin familkeyga, hooyaday iyo xaaskeyga ayaa isa socda, saasna ay tahayna guriga u kireystay oo familkeyga igu imaanayaan wuu dhahay, somaho? Marka inaa dhahno westigalen tan hadda sawire ay iska saareen Instagramka iyo waxaas labadan dhimale, social media sawirba maalina laga saaraa, sawir maalin waa lasoo soo saartaa. Taasna maahan tu oo macnaha uu kala goyn karta. Haddii aa mawduucaas halkaas kaga gudbo, tan Muniir iyo Liicato saaxiibtinimada udhexeysa, saaxiibtinimada Muniir iyo Liicato udhexeysa, waa dad waqti isla soo qaatay, waqti badan iyo juhdi badan isku soo baxshay, nolosha soo wada qaybsaday, isla soo qaday, isla soo quuday, soo maho? Haddii maanta istagaalaan, kolley meesha hadda dumarkeena markaa aad dumarka usoo laabto, anaka qofka la dagaalno waa caynaa, sirteeda banaanka keenaa, waxaa rabna ayaa dhahnaa. Waa dhaqanka dumarka. Ilaa hal hal iska wanaagsan oo markaas dhahdo qofkan shalay asxaaba aheedeen, maantayna waa kala harteen, balse laakiin wixii idin dhex maray banaanka ha keenin, oo macnaha maskaxdeedu shaqeyso, kadibna mar walba inay xumeyso ay rabto soo xasuusata wanaagga u gashay. Laakiin inta badan dumarka, sida wada ogtihiin, kolley dumar badan ay fiirsanaya, xanaaqin, runtaan sheegoya, kan raal noqo. Macnaha ani xataa dumar ahay, haddii ay idin gafay ani xataa dumar ahay. So marka nin mihi dumarka marka inta badan waxay badan yihiin qofka marka isdagaalaan waxay dhahayaan heblaasaas ayaan jirta, saan ayaan jirta, sirtii dhan oo markaas loo sheegtay ayay banaanka keenta. Laakiin ragga saas maahan. Ninka ragga waxa naag gabadha haweenka ah waxaa 50 looga dhigay 100, ninkana 100 looga dhigay. Waa waxyaaba darajooyin isdheer yihiin. Darajooyinka isdheer yihiinna waxaa kamid ah in uu ninka ragga uuna dhehaynin hadday isdagaalaan, oona xumaan keenaynin, oo ninkan intay saaxiibada ahaan jireen wixii dhexmaray uusan banaanka keenaynin, kaga hadlaynin, oo mawduucaas oo wixii xumaay, wixii wanaagsanaayna way wanaagsanaayeen oo halkaas ay kaga socdaan, wixii xumaayna way xumaayeen oo halkaas ay kaga haraan. Alafu tan Munir iyo Liicaato ma ahan qof oo laba qofood oo maanta wanaag isku bartay oo xumaantoodii soo bandhigi karo. Haddii khilaaf wuu imaan karaa, khilaaf wuu imaan karaa, labada qofood way isku dhici karaan anytime. Xurjuf xurjuf maa dhihi jirin, xurguf, haa, xurguf yaris way iska dhici kartaa, laakiin waa waxyaaba la xalin karaa oo halkaas maamooyinkooda ayaa joogaan, sida maama Shukri Masala joogto, hadday isdagaalaan gartooda inay gasho xalin karto. Wax weyn maahan, laba qofood way isqaban kartaa, balse laakiin dagaal oo saas dadka dhan loo fogaado ama nolosha ka kala tagaan dee meesha ma ka dhici karo. Wax yaris way dhici karaan. Wixii dhacana maamadoodii joogto, Shukri Masala joogto. Sidaa odagnahay, maama Shukri Masala waa qof weyn, way xalin kartaa arrintaas jirto. Halka ay ku sugan yihiin YouTube waaweyn ayaa ku sugan, way xalin karaan arrinta yariska hadday arrin yar soo dhex gashay. Laakiin wax oo sidaas dhin loo kala fogaado ee sawira la daleeda iyo xumaanaha saas ku dhacday iyo real life oo tiro badan oo saf ah oo halkaas tixan ma imaan karto. Runtaa la rabaa, mogtahay, ma imaan karto. Wax yar iska imaan kara, balse laakiin YouTubeleyda Soomaaliyeed oo warkaas buubuuninaysa, sida si qaldanna u faahfaahinayso, way istagaaleen, saan ay ka dhaceen aa dhahayaan. Waxaa dhihi lahaa te waxa wiila wiil walaalaha istagaashee meeshaas kaga taga. Maalintii 100 qof aa istagaashay, laba saaxiib aan, laba qofood oo saaxiib ah oo hal daqiiqa aana murmin oo ka soconina ma jirto. Haddii real life ah dagaal oo saaid ay jiraan, familkooda waxaa jooga Shukr Masala joogto, YouTubeleyda Soomaaliyeed jooga oo Malaysia kula sugan, gartooda waa la geli lahaa. Laakiin halkaas waxaa inooga cad wax weyn ma jiraan, dagaal la isdagaalay ma jirto, balse laakiin waxaa jirto howl mawleed, howl maalmeed lagu kala mashquulay iyo cudurkii oo Bilooyinka ugu dambeeyay ee wadamanka haystay cudurkaas xataa wuu iska jiriyaa, sabab laba qofood wuu kala fogeyn karaa. Haddana hadduu xataa kaas ma kala fogeyn aan laho ama uu noqon weyso inuu kala fogeeyo, waxaa kala fogeyn kara dee mashquula kala fogeyn kara, howlo kala fogeyn kara. Tan uu sababta guriga uu guuro gur kale u degin way ka hadleen oo ayaga inay soo fariistay dhehe oo ka hadlay oo inoo sheegay waxay laba guri u kala gireysteen iyo sababta ku kaliftay. Marka kubadda inoo dejiya ayaa idin leeyahay. Wax saa-ida oo hadda meeshaas ka muuqda ma lahan. Wax saa-id hadii jiraan waa la xalin lahaa. Marka booboniska tirada badan halkaas inooga daaya. Anigana muuqaalkan waa niila jeclaystay inaan sidaasa kaga hadlo. Kolley dad iga waaya aragsan oo sidaas si ka badan u fahansan way jiraan oo halkan iga daawanaya, iyo qaarkoo ana u faa'iideyna way jiraan. Adduunkana nolosha waa step step, qofkaa sareeya iyo qofkaa hooseeya, qofka caqli badan iyo qofka aa ka caqli badan tahay. Maxaa dhihi jiray, waxyaa badana jiraan, laakiin inta makusoo koobi kara. Waana ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee mar walba muuqaaladeeda u daawataan. Waa walaashin Deeqa. Halkaa ay iga daawanaysid adiga waa aragto mar koowaad iyo mar labaad waa YouTube channelka Deeqa Gobaad Official. Channelkana subscribe ka saaro si aa ula socotid muuqaal walba uu ku xuso geliya, mar walbana u daawato. Waa anigoo Deeqa iyo adinka waa inoo next video iyo kulantada buuxisa leh. Haddaa idin waawey, maxaa dhihi lehdeen? Ma oynaa iyo subscribe-kii saara haddaa ooyo bis waaye. Waxay aamusnaa meeshaan agaarkayga kama dhaweeye.